Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayeen khasaare dhimasho dhaawac oo ka dhashay iska horimaad maanta ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Rasaasta ayaa socotay muddo kooban iyadoo laga maqlay qaybo ka mid ah degmada Wadajir, taasi oo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay, laba askari ayaa geeriyootay halka laba kale ay dhaawacmeen. Wararku waxay tibaaxayaan in askarta dhimatay kuwa dhaawacmaba ay ahaayeen dad qaraaba ah, islamarkaana deegaanka si aada looga yaqaanay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka uu yimid muran ka dhashay guri ku yaala qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sidaasina ay keentay in askarta ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay ku dagaalamaan. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana weli wax faahfaahina ka bixin sababta rasmiga ah ee keentay dagaalkan sababay dhimashada iyo dhaawaca. Balse xilliyada qaarkood degmooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay iska horimaadyo noocan oo kaleenta oo dhex mara askarta ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Muranada ugu badan ee dagaalka sababana waxa ay salka ku hayaan arrimo ku saabsan dhul la isku hayo. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.